Salaamullaahi calaykum idilkiinba akhyaartayna daawataay, kusoo dhowaada mar labaad iyo barnaamijkii kulanka qurba joogta oo inoo ahaa barnaamij joogtaa aalaaba isbuuc walbana hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga Somali Channel. Barnaamijku waxa uu yahay mid idinkaga yimaada magaalada Stockholm oo caasimad u ah wadanka Sweden. Toddobaadkanna waxaad ku daawan doontaan, haddii eebba inoo masaabaxo oo aynu idiinsoo gudbin doono, waxa ay noqon doonaan. Isbuuca aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii ururka dhallinyarada markaasi ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Nuuf uu qabtay xaflad qalinjabina, taasi oo ahayd mid loo sameynayay ardada ka qalinjabisay dugsiyada sare ee wadankani Sweden. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa qaabka ay u dhacday xafladaasi oo lagu qabtay xarunta teenista Tarava. Waxaad sidoo kaleeto iyana aad daawan doontaan hadyadihii la guddoonsiiyey ardadii ka qalinjabisay dugsiyada sare. Waxaanu intaa kadib idiin soo gudbin doonaa barnaamij la filayo inuu qabsoomo horaanta bisha inagu soo aadan oo ku salaysan xagaabax ay samayn doonaan waalidiinta iyo caruurta, kaasi oo aalaaba ah mid sanad walba lasoo qabanqaabiyo. Waxaa iyaduna aad meesha ka warneen warbixin ku saabsan mu'tamar la filayo in dhammaadka bisha aynu ku jirno isna uu ka qabsoomo magaalada Stockholm. Qodobada iyo kuwo kaloo taahsoonba barnaamijka kulanka qurba joogta ayaad ku daawan doontaan. Alaba anigoo Bashiir ayaa khiyaari barnaamijka ila socodsiiya. Mar labaadna kusoo dhowaada barnaamijkii kulanka qurba joogta.
Zinan, Ahmed och Ahmed. Två stycken Ahmed. Men nu är ni med. Ni är jättevälkomna.
Kom, kom. Yalla. Och vem är Ni får komma. Ni får.
Tack så mycket för att du var med. Nu börjar vi vår vanliga student. Första killen vi har är Said Dalel.
عبد الفتاح سليمان، عبد الفتاح سليمان.
Mona Hussein, naturprogrammet, Internationella kunskapsgymnasiet. En applåd! Nästa person är Mona Isman, Ross Gymnasiet.
سنان باقي، IT gymnasiet. سنان باقي. محمد أحمد، Cyber gymnasiet. محمد أحمد، Cyber gymnasiet. Många killar har gått i fotboll. Aras Mohammed. Samgymnasiet. Aras Mohammed. وأنس محمد، أنس محمد، أنس محمد. روبلا جامع.
Yes, nu över till tjejerna. Vi har Saadi Samatar, Samgymnasiet, samhällskunskapsprogrammet. Saadi Samatar. Hon är inte här. Okej. Då har vi nästa och det är Nasra Hussein, Roskilde gymnasium. Vi har Ilwad Sheikh Dahir, Roskilde gymnasium, naturprogram.
Sacdiya Cabdulle, Roskilde Gymnasium. Nästa person är Mona Isse, Roskilde Gymnasium, samhällskunskapsprogrammet. Sen har vi Mariam Hassan, Samsam, Roskilde Gymnasium. Zahra Muad, Roskilde Gymnasium, samhällskunskap. Sen har vi Anisa Mohammed Ali, Kärrtorps gymnasium, naturprogrammet. Och Sacdiya Samatar, samhällskunskapsprogrammet, Samgymnasiet. Sacdiya Samatar. No, vi har ingen Sacdiya Samatar. Okej. Nästa person är Amal Abdelkadir, Vittra gymnasium, naturkunskapsprogrammet. Farial Mohammed, Internationella kunskapsgymnasiet, naturprogrammet. Nästa person blir Sacdiya Yusuf, Vittra gymnasium, samhällskunskapsprogrammet. Asra Bakar, Internationella kunskapsgymnasiet, naturprogrammet. Mona Abdi Yusuf Isa, Nova Jensen, naturkunskapsprogrammet.
För er. Och ja, den här dikten tänkte jag presentera här för er också. Och som sagt så är det en samhällskritisk dikt och en av de senare dikterna som jag skrivit under min korta karriär. I live in the land of the free, where role models pop bottles and kids try to be everything they see on TV. In the land of the free, where people do anything to get accepted. Girls look like toothpicks and boys try to get the finest chick. If he got a bad slick, he's a nice prick. In the land of the free, where the youth does not care about focusing on the school books. They rather focus on how to be the best crook. Some of them try to be ghetto smart, so they ride a hook. 16 bars eventually make a record label look. So they sign a nigga for a minor advance, but the youth never advance in their personality. So we are stuck in a crazy world, which we call our reality. In a world where losing your virginity is more important than people dying, you see. And instead of following the prophets, we follow the way of prophets. Unfulfilled ghetto prophecies with gold chains and lockets. And we do not try to stop it. Instead, we try to find a way to put some change in our pockets. And I live in the land of the free, where they use terror to fight terrorists, mixed with porn on TV. And sometimes terrorize the youth, you see, mentally blocking them from the truth. The land of the free, where it's okay to believe in God, as long as you do not call him Allah. And if your name is Muhammad, you better start praying God for a job.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marayaa jidkii Xaaji Faarax saaxiibkay. Waxaan u hambalyeynayaa dhallinyaradan soo dadaashay ee soo dhammaysatay dugsigii sare. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiintii ku soo dadaashay. Waxaan aada ugu mahadinayaa dadkii soo qabanqaabiya, dhallinyaradii soo qabanqaabisa oo sanad walba noo soo qabanqaabisa iyo intii kaalin ka qaadatay.
Waxaan idiin akhrinayaa gabay af Soomaali ah oo xafladdiinnan ku beegan baan idiin akhrinayaa. Waxaan rajaynayaa inay waxuuna idinkaga duxaan ood wax ka fahamtiin Ilaahay idinkii. Waan idinku ducaynayaa, niyaddaan idinku dhisayaa, waan idinku dhiirigelinayaa. Waxaan idiin rajaynayaa, ma doonayo inaan ku barxo ama aan ku qaldo ama aan dhex geliyo Swedish, maadaama wax badan Swedish laydinkula hadlay. Marka aad baan idinku mahadinayaa. Indhaweydba alifkii ka tegay iyo odhaahdii iyo ereyadan astaamayni jiray waan ka aamusay, alifaadii maansada ka hadhay ururinteediiya ma aloosin. Maansooyinkii aaladda ahaaye xalay uunbaa allaylkii hurdada oog la ii shidaye, an ishaaro caawo kaluu aaya leeyahay. Afartaa sidii roob onkoday ilin maqaadsiiyey dayax afar tobnaada iyo cirka oo wada iftiimaaya olol soo baxaaya, iyo sidii oogta ma u muujay aflo, iyo sidii timacad iyo aadan ma u sheegay indheer garad aqoonliyo jidhkii oday ma qaadsiiyey. Erey kalena waa maansadan uurka ku haya. Ardayahay ilwaad kale, ardayahay ayaan kale Ilaah guusha ku ilhaamay, ubax yahow baxaayee udgoon ee uunka wada gaadhay, ilays yahow ifaaya ee dadkii farax ku iidaamay, ugbaad yahow koraayee nafluhu dooni inuu eegto, uurkiya naftaa jecel inay idin ammaanaane, araggiinna oo qura ayuu nafluhu ku istareexa. Adeer Aadan iyo Caashe iyo Ugbaadaaya, Ilhaan iyo Samiir iyo Isxaaq, Ayni iyo Nuura, Axmed iyo Fardowsiya, ayaan Aamin iyo Faarax, Ismaaciil yar iyo Mahad Najiib, Iikar iyo Xaashi, Ismahaan Ismaaciil Cusmaan, Iishe iyo Qaali, Axad iyo Isniin iyo Sugaal, Aamin iyo Naasir. Intiinay arkaysa iyo intaa aagga kala joogta arligaan lahayn iyo intii dibadahaa aaday, ubadkeennii baad wada tihiin idil dhammaanteene, ehel wada dhashay iyo waxaad tihiin inaa adeertooda, isirkiinnu Soomaali wow udubdhaxaadkii. Aflaxa oo Ilaah baan baryaya oogta sare gaadha. Afartaa sidii roob onkoday ilin maqaadsiiyey dayax afar tobnaada iyo cirka oo wada iftiimaaya olol soo baxaaya, iyo sidii oogta ma u muujay aflo, iyo sidii Timacadde iyo Aadan ma u sheegay indheergarad aqoon leh, iyo jidkii oday ma qaadsiiyey. Erey kalena waa maansadaan uurka ku haya. Aqoontaa aad barateeni hoy waa anfaca weyne, waa awood, haddana waa iftiin iyo ilayskeeda, waa aalad lagu faano oo abid aan duugoobin ifka intaad ku nooshahay iyo haddii aakhira aad aado labadaba. Cilmigu waa midaan kaa ambanahayna, ummaddiinna waa inaad sinaan ugu adeegtaan marka Ilaahay idin gaadhsiiyo. Inkastood ayaan iyo ayaan orod ku soo daashay, imtixaan wixii aad gashay iyo oohintiya ciilka, allaylkii jarmaadada hurdadii laga abraaraayey, oonka iyo gaajada waxaad adhaxda dhuubtaaba, edabtiiyo akhlaaqdiyo waxaad aadmiga addeecday, abaalkii laguu falay mid guda inaad ahaataaba. Qabiilkaa idlaan waayey ee lagu arooraayo aanada dadkeennii kala gashay iyo eexdan hadhi weyday arligaan lahayn iyo dhulkii Eebba nagu uumay, aafada waxaa badayee dadkeennii kala ugaadheeyey, ilinkaad istaagtaba waxaa ubadka ooyaaya. Ardayahay, kuwii awdi lahaa idinka weeyaan. Aqoon li'ida iyo gaajadaa uunka wada gaadhay, arligeennii oo hodana iyo waxa dagaal oogan, innagoo Islaam wada ah Iyo uunkii nabigeenna isafgarad la'aanta iyo xumaha waydin aragtaane, afku dadu ka weynaaday oo aafa'a badane, iimaan darradana waa inaad la ijtihaadaan. Aqoontaa haddaad barato ood meelo sare aaddo, siduu Eebbaheen sheegay iyo aayadaha yaalla, amarkiis kuwii qaatana waa inaad ahaataan. Waalidkii addeece iyo hufane uunka u dhaxeeya, arligiis difaacaha nafluhu dooni abidkiisba. Aqoon-yahan xurmada lagu yaqaan arad kastuu joogo, ururshaha dadkeenna iyo midnimo idinka weeyaan. Waxba hadalku yuu ila ordina, waxaan ku soo ooday ummadaha adduunkuba marbay eber ahaayeen, ha yeeshee aqoon buu nafluhu ku intifaacaa. Iyadaa albaabada furta iyo hilinka kaa awdan, afhayeenka dhaqankeennu hoy idinka weeyaan. Aflaxa oo Ilaah baan baryaye, heerka sare aada. Aflaxa oo Ilaah baan baryaye, uunka ka sarreeya. Aflaxa oo Ilaah baan baryaye, qayrkiin ka sarreeya. Aad baan idinku mahadinayaa sida aad ii dhegaysateen. Waxaan rajaynayaa gabaygu wuxuu ahaa waxa ugu qaalisan ee wax laysku gaadhsiiyo waqti waqtiyada ka mid ah. Maantana dhaqankeenna ka suuli maayo inta uu qof Soomaali nool yahay. Dhaqankeenna wuu ku jiri doonaa, idinkaana gabayaa laydinka sugayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Yahay, dad magacaaga dib inoogu celisana waan jeclaan lahay. Hadda dugsigii sare ayaad dhammaysay, qorshaha kuu degsan muxuu yahay?
Qorshaha hadda ii degsan waa aniga laftirkayga inaan hadda waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo international relations wax la dhaho. Waa marka adduunka inaan ka dadka dhan ka caawiyo aan rabaa, aan Soomaaliya xataa aan ka caawiyo, aan maxaa waaye hadhow hadduu Ilaahay yiraaho ambasoodka maxaa waaye waxaan ka diplomat inaan noqdo aan rabaa, laakiin hadduu Ilaahay yiraaho insha Allah waa arkeenaa.
Dhalinyaro badan oo waa jirtay dugsiga sare ka baxday sanad walba oo Soomaaliya waddankan Sweden marka laga hadlayo. Adiga kuwii horeeta marka aad fiirisay kaa horreeyey, intooda badan ma fursaddii ay heleen heer jaamacadeed ayay galeen mise barta ayay ku ekeeyeen dugsi sare hadday ka baxeen sidoo kalena koofi ay qaateen? Intooda badan marka aad fiirisid dhinacay u badnaayeen aas dhihi kartaa?
Waxay ugu badnaayeen dadka waxa waaye way iska nasadeen, nasay galeen, hal sana ay nasadeen ee markaa iskoolka eeday bilaabteen. Markay iskoolka ay bilaabdeen ee maxaa waaye waxay noqdeen camal adiga doctor, wax dad aan qaana oo doctor hadda gale, dad kale waxay galeen mucalimiin, waa wax way badan yihiin.
Waayahay, waxaan is leeyahay waqti dheer ay kugu qaadatay dugsi sare inaad waddankan uga baxdo. Dadaalka aad u gashay intuu la eg yahay?
Wallaahi dadaalka aniga hadda waa iska fiican yahay dadaalka, laakiin aniga haddaan runta gadaal u baxno waxaa waye dadaalka inaan sii koreeyay ay fiicneed, laakiin waa iska insha Allah alxamdulilah waa iska qaata hadda, waxay buundahayga waa iska fiican yihiin, waa jaamada aan galaa hadduu Ilaah yaraa marka.
Aad aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkii kulanka qurba joogta ayaynu dhexda kaga jirnaa ee markana waxaad daawan doontaan iyadoo la filayo bisha inagu soo aadan horraanteeda inuu qabsoomo barnaamijkii alaaba sanad walba ay xagaabaxa ku samayn jireen waalidiinta iyo carruurta, kaasi oo ay soo qabanqaabi jireen islamarkaana iska kaashan jireen ururka Islaamiska Förbundet Järva iyo sidoo kaleeto waa iskuulka weyn ee Al Azhar, iyadoo sidoo kale isna uu qayb ka yahay ururka isku xirka dhalinyarada ee marka la soo gaabsho loo yaqaano Nuuf. Barnaamijkan xagaabaxa oo alaaba sanad walba la qabto islamarkaana horaanta bishan la filayo inuu qabsoomo ayaa waxa uu noqon doonaa mid ay ka soo qayb galaan inta badan waalidiinta ku nool magaalada Stockholm, iyadoona sanad walba lagu qiyaaso in ay ka faa'iideystaan fursadani ku dhowaad 300 ilaa 500. Si aan wax u ogaano barnaamijkan oo ay weli socoto isqoristiisa ayaa waxaa ii suura gashay inaan warbixintani waraysi kala yeesho Maxamed Maki oo isagoo xubin firfircoon ka ah ururka Islaamiska Förbundet Järva, ururkaasi oo ah mid u dhaqdhaqaaqa bulshada ku nool xaafadaha ay Soomaalidu ku badan yihiin, gaar ahaan waa xaafadaha la isku yiraahdo Järva. Maxamed Maki, Aad adoo mahadsan, kusoo dhawaaw barnaamijka. Marka xigta, bal arrintan ku saabsan xagaabaxa, dad badan oo daawanaya barnaamijka ee Soomaaliyeed ee degan Sweden waxay jeclaan lahayn bal in loo turxaan bixiyo, muxuu yahay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaal Bashiir iyo walaal Cabdicasiis iyo dhammaan bahweynta Somali Channel iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, run ahaantii fursad fiican weeyaan. Waxaan u arkaa in uu dhici doono xagaabixii sideedaad si wada jir ah runtii usoo wada qabanqaabiyaan iskuulka Al Azhar oo isagu gacanta u weyn isagu ka geysan doona, iyo xarunta Islamiska Förbundet iyo Järva, iyo ururka da-yarta mustaqbalka ee asna la yidhahda Nuuf markii lasoo gaabiyo, asna ka howlgala xaafadaha Rinkeby ama Spånga ama Järva. Marka xagaabaxaas oo lasoo bilaabay sanadku markuu ahaa 2005-tii ilaa hadda socda, waxaa loogu talagalay, sida runta ah aan ognahay, waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed inaysan haysanin dhaqaalo ay u aadaan fasax wadanka dibadiisa, ku adkaato duruufaha qaarkood, ilmihiina la rabo wadanka waqtiga xagaaga ah ee fasaxa lagu jiro iskuulladu ay xiran yihiin wadanka in laga saaro. Sidaas daraaddeed ba waxaa la isku dayay iskuulku waalidka aan bixina fursad aan helin inuu u sameeyo nashaad ama activiteed ama barnaamij xiise leh oo ilmihiina loo sameyn karo barnaamij fiican, waalidkiina ay ku nasan karaan. Taas baa marka kaliftay xagaabaxan sanadkan. Marka haddii la yidhaahdo, wuxuu ka dhici doonaa gobolka Dalarna oo ah bartamaha wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Ludvika ayuu ka dhici doonaa haddii la yidhaahdo. Wuxuuna dhici doonaa laga bilaabo 2da bisha July ilaa iyo 8 oo ah hal usbuuc oo dhammaystiran. Marka
Waya Maki, haddii aad dabcan waad ka hadashay waxa uu ku salaysan yahay, laakiin nuxurka xagaabaxa ama dadka loo sameynayo ee meesha lagu qaban doono maxaa kamid ah? Qofkii ma inta la qaado isbuucaasi, waalidiintii, caruurtii, ma meela lagu wada guri doonaa? Qorshaha macnaha meesha ka jira muxuu yahay?
Waa su-aal aad u qurux badan sida runta ah. Waxaa jiri doonta haddii la yidhaahdo runtii meel iskuul ah oo runtii aada u qurux badan oo loogu talagalay in la dego, oo iskuul ballaaran ah oo guryihii jiifkii iyo sariirihii iyo jikadii waxoo dhan leh. Waxaa jiri doonta haddii la yidhahdo marka in shaqaalo runtii u tababaran oo la tababaray oo la carbiyo aada maaragtay ishan hawshan inay wax ka qabtaan diyaaru ayaa jira haddii la yidhaahdo. Ilmaha waxaa loo sameyn doonaa barnaamijyo runtii aada u xiiso ay jecel yihiin oo aada u xiiso badan. Waxaa kamid noqon doona haddii la yidhaahdo isboortiga, kubadda oo noocyada kala duwan. Waxaa jiri doona tartamo, waxaa jiri doona, maxaan ku dhahay, ii sheeg, muxaadarooyin. Sida runta waxaa iman doona culimo waaweyn oo ku takhasustay arrimaha qoyska, arrimaha tarbiyada, arrimaha, maxaan ku dhahay, sheeg, diinta islaamka iyo xitaa kuwa ku takhasusay arrimaha, maxaan ku dhahay sheeg, entertainmentiga ama, maxaan ku dhahay sheeg, madadaalada, si maaragtay dadkii loogu sameeyo barnaamijyo kala duwan haddii la yidhaahdo. Marka waalidka ilmaha waa laga hayn doonaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan marka iyo risaalada iyo masjidka meesha socda waxa weeyaan waalidku inuu dareemo inuu nasto oo ilmihii laga hayo, aabihii inuu nasto, hooyadiina inay nasato, ilmihiina loo sameeyo barnaamij xiise geliya marka oo markuu kusoo laabto iskuulkii wax uu ka sheekeeyo sida runta uu heli kara markaas. Taas wax ugu muhiimsan. Marka lacag runtii aada u yar oo kooban oo ay ugu jirto 7da maalmood cuntadii iyo jiifkii iyo baabuurkii ayaa laga qaadaya marka waalidkii, oo runtii aada u yar oo markii loo barbardhigo qarashka baxaya wax aada u kooban sida runta ah. Marka dhammaan waalidiinta degan magaalada Stockholm, xitaa kuwa Sweden degan, xitaa kuwa Yurub degan, gebi ahaantoodba way soo codsan karaan. Wayna furan tahay waqtiga hadda maxaan la codsan hayay oo qabashadii way bilaabatay warqadaha. Sanadkii hore waxaa kasoo qayb galay runtii dad ka imaaday Denmark, kuwa ka imaaday Sweden, kuwa ka imaaday Norway, kuwa ka imaaday Ingiriiska. Meel kasta waa laga imaaday sida runta ah. London baa laga imaaday, xitaa Birmingham baa laga imaaday, meel badan baa laga imaaday. Marka maxaa yeele waa barnaamij marka qof kastaba hadda uu sugahayo marka oo xiiso badan. Marka gebi ahaan dadka Soomaaliyeed waan soo dhaweyneynaa. Qof kasta oo raba inuu ka qayb galo haddii la yidhaahdo, waxaana ballan qaadeynaa intii karaankeena haddii la yidhaahdo inuu noqdo sida runta barnaamij waalidiintu ay isku arki doonaan, ku nasan doonaan, dhihi doonaan maasha Allah, tanna ma noo dambeysay.
Hagaag Maki, waxaad soo hadal qaadod ka dhawaajisay in caruurta iyo waalidka waqti loo siinayo, waalidku inuu nasto, caruurta laga qaadayo.
In si kale loo fahmaa laga yaabaa waalid caruurtiisii meel kale lagu haynayo. Iyada bal ma nasiinadii qayb ka mid ahaa mise waalidku saacado kamida waa arrinta aad sheegaysid in isagii ubadka xoogaa yar meesha lagu nasanayo loogu talagalay iyo lagu qaadanayo dabcan semester ama lagula jeeda xagaabaxa?
Okay Bashiir, su-aal qurux badan weeyaan. Ilmaha waxaan ugu talagalay dhalinyaro waxaan haynaa runtii u carbisan, loo tababaray ilmahan inay hayaan, u sameeyaan activitet, u sameeyaan madadaalo. Taas daraaddeed waxaan rabnaa marka maadaama iskuul lagu mashquulsanaa, waalidkii uu soo shaqayn jiray, in waalidku dhisuu waqti isku helo, odaygii iyo xaajeedii waqti inay isku helaan, ilmihii la hayo, guryo qurux badan la dejiyay, reerkii Ayaga isla socdaan marka reerka dhan wada baxayaan marka.
Waa isla wada socdaan.
Marka ilmihii waa la ciyaarsiinaya, banaanka lagu soo ciyaarsiinaya, dhalinyaraa soo haynaysa. Marka waalidkiina maamadii ama xaajeedii saaxiibadeed mar la sheekaysanaysaa, iyadoo ilmaheedii ka walbahaaraynin, iyadoo cunto inay karsa ka walbahaaraynin. Cuntadii waxaa nala socda kuug ugu khatarsan, u xil saaran, dhowr xabaa nala socda oo u xil saaran cuntada.
xil saaran,
Waxay rabaan baa diyaar ah, wax alla waxay rabaan waa diyaar cuntadii sida runta ah. Kuwa ugu qaalisan magaalada Stockholm baan qaadayna la wada yaqaano insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Marka maamadii mar way nasanaysaa, saaxiibadeed bay la joogtaa, mar xaajigeedii, mar maxaan ku dhahay ilmaheedii, marka isla qadaynayaan basoo keli ah. Habeenkiina mar waxay joogtaa barnaamij muxaadarooyinka markay galayso waa laga ilmihi waa laga haynayaa, markay saaxiibadeed waa laga, markasta ilmihi waa laga haynayaa. Marka ilmihiiba waa la mashquulinaya, marka dhalinyaradii baa mashquulinaysa. Maamadii cunto kama fikirayso inay cunto soo kariso, weel inay dhaqdo kama fikirayso, usbuucaas jika inay gasho waxaas kama fikirayso. Ayada waxa weeyaan tartiib baashaal leh.
One week oo la yaqaano waxay soo qaatay.
Waxa weeyaan haa loogu talagalay marka.
Aan usoo laabto, isqoristu way bilaabatay dabcan sidaad ku sheegtay waa ay socotaa. Wax cayiman aad ugu tala gasheen inaad markii iga raalli ahaa, dabcan dad cayiman aad ugu tala gasheen in programkan uu ka faa'iidaysto ama waalidiin kooban, isqoristiina waa ay socotaa. Inkastoo aad dul martay in qarash yar uu bixinayo qofku, waan jeclaan lahayn haddii dadka ku daawanaya Soomaaliyeed ee degan Sweden ay barnaamijkan la socdo, jecelna in barnaamijkan xagaabaxa sanad walba loo sameeyo waalidiinta iyo caruurtooda inay ka qayb qaataan. Muxuu noqon karaa qof qarashka ku baxaya? Sideese ugu tala gasheen dadku in aad ama cadad intee la eg ayaa ka qayb geli doonto?
Su-aal aada u qurux badan weeyaan sida runta ah. Horta waqtiga hadda qabashada waraaqaha, maxaa yeele dad badan baa soo codsanaya, warqado badan baa imanaya. Goobta lagu qabanayo waraaqaha waa xarunta Askeby Kroken ee ku taala xaafadda Rinkeby, centerka ama xarunta markaska ama masaajidka. Halka xafiiskaas walaal Ibraahim Buraale ayaa jooga oo loogu iman karaa oo lasoo wici karaa teleefonkiisana insha Allahu tacaala shaashadda. Sidoo kale walaashan Firdows iyadana dadka ka mas-uulka ay ku jirta haddii la yidhahdo waa lasoo wici doonaa. Ibraahim maalin kasta wuxuu joogaa marka masaajidka, isagaa diyaar u ah wixii qoritaan ah. Qoritaanku wuxuu ku egyahay marka Bashiir 22-ka bishan aan ku jiro oo ah jimcada miya 22-ka?
Taqriiban waa isbuucan gudihii.
Waxa weeye marka in lasoo degdego sida runta ah. Waxaa la rabaa dadka in lagu sii kala qoro guryahay degi lahaayeen, nin kastaba baskii ay raaci lahaayeen lagu sii kala qoro. Hawl badan baana sugaysa marka waa in lasoo degdega. Haddii lacagta la fiiriyo waa wax aada u yar, usbuuc dhan oo kaamil ah oo ku jira baabuurkii, ku jira cuntadii waxay rabtay, saddex waqti ah oo jiif aada u qurux badan, raaxo badan ku jiro. Labada waalid waxay bixinayaan lacag 2200 oo karoon ah. Halkii waalid wuxuu bixinayaa 1500. Marka waxaan rabnaa marka waxa fiir labada waalid iyo waalidka way isku agdhow yihiin. Sababtuna waxa weeyaan waxaa la rabaa labada waalid inay israacaan oo maamo keli ah ilmihii inaysan kaxaynin. Waxaa rabaa aabuhun inuu raaco, hadduu taxi wado, hadduu bas wado, hadduu shaqo kala hayo, waa inuu fasaxsan ilmihiisa la qaato, laswada raaco. Waxa weeyaan waa lagama maarmaan labada waalid iyo ilmihii inay dareemaan jawi fasax oo qurux badan.
Ilmaha waalidka markaan kaa dhex gale, ma laga bixinaya markii jiifka la gaaro ama ma laga wadaya caruurta waalidka, mise saacadaha kooban oo banaanka lagu haynayo waay?
Maya, runtii waxaan walanayaa waalid ogolaanaya ilmihiisa inuu meel kale soo seexdo ma jiraan. Laakiin waxa weeyaan ilaa iyo saacado badan baa ilmihii laga haynaya, laakiin jiifkii waxay la seexanayaan waalidkood bay la seexanayaan. Ilmaha yararka ah, wixii ilmaha eber jiro oo kale ama 2 ilaa 2 sano lacag la-aan weeyaan. Wixii 3 ilaa iyo 15 gaadhaysa waa 600 oo karoon. Wixii 16 ilaa 21 800 oo karoon weeyaan. Marka wixii 22 ka bilaabmayo ilaa ruux weyn noqonayana waxa weeyaan waa 1500 oo karoon. Sidaas daraaddeed marka haddii la fiiriyo la qiimeeyo 2000 oo karoon oo laba waalid ay ku baxayso waa lacag runtii aada u yar, $300 weliba ka yar weeyaan. Saas daraaddeed marka waxaan ugu baaqaynaa marka boosasku inta ayna buuxsanin in loo soo tartamo.
Waxaana mar kasta la siinayaa muhiimadda koobaad, annagoo waalid kasta ixtiraamayno, dadka ilmahoodu ay dhigtaan iskuulka Al Azhar iyo xubnaha firfircoon ee ka tirsan masaajidka iyo dadka xubnaha ka ah ururka da'yarta mustaqbalka ee Nuuf la yidhaahdo. Waa laga maarmaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in qof kastaba hadda uu booska sii xajisto, marka dhowaantan la dhihin booska waa soo daahiyo, wax noocaas oo kale ah.
Aad u mahadsantahay, Maxamed. Hagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa Maxamed Maki oo xubin ka ah ururka Islaamiska Forbundi Yarva. Waxaa warbixintan ama waraysigani aynu kala yeelanay ku salaysneed barnaamijka xagaabaxa ee la filayo horaanta bisha inagu soo aadan in uu markaasi ka qabsoomo ama lagu qabto waa magaalada Ludvika oo ku taala gobolka Dalarna. Dabcan barnaamijkaasi xagaabaxa waxa uu yahay mid loogu talagalay waalidiinta iyo caruurtu inay qeyb ka qaataan. Barnaamijkii kulanka qurba joogta ayuu qeyb ka ahaa waraysigaasi. Markana aan idinku duwo qeybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan qeybtii ku salaysneen warbixinta markaasi mu'tamarka islaamiga ee la filayo in dhammaadka bisha aynu ku jirno uu ka dhaco magaalada Stockholm. Dabcan waxa uu yahay mid aalaba ay soo qabanqaabiyaan sanad walba oo ay xil iska saaraan ururka Islaamiska Forbundi Yarva. Waxaanu warbixin kooban aan ka weydiin doonaa qaabka mu'tamarkan uu dhici doono, halka uu ka dhici doono iyo mowduuca sanadkan uu ku salaysan yahay Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Sharaf oo xubin ka ah ururka Islaamiska Forbundi Yarva, islamarkaana ah xubnaha loo xil saaray qabsoomidda ama qeyb ka ah waa mu'tamarka dhici doona. Sheekh Cabdicasiis, kusoo dhawa barnaamijka.
Waad mahadsan tahay.
Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mu'tamarkan dhici doona dabeeqada bisha aynu ku jirno oo la filayo ama loogu talagalay 3 maalin inuu socdo, 29-ka ilaa 30-ka ilaa 1-da bisha July, halkuu ka dhici doonaa, muxuuse yahay qorshihiisu?
Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. TV-ga Somali Channel iyo dadka barnaamijka daadihinayaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Jamhuurka Soomaaliyeed ee daawada adduunka maaragtay meel walbaba ka daawadana aad baan u salaameynaa. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Barnaamijkan waa mu'tamar sanad walbaba aan qabana, qeybo kala gedisana runtii lagu soo qaata. Wuxuu ka dhici doonaa marka mu'tamarkaas xaafadda Rinkeby ee magaalada Stockholm, caasimadda waddanka Sweden. Guriga maaragtay loogu talagalay dhalinyarada inay ku ciyaaraan sportiga oo qaaco aada u weyn ah, Ungdomshuset la yiraaha, waa xaafadda Rinkeby iyo goobtaas. Marka waa qaaco ilaa 2000 qaada. Waxaan oogu talagalnay markaa runtii in mu'tamarka goobta uu ka dhaca. Mu'tamarkaasoona is leenahay runtii in badan laga faa'iideysan doono hadduu Ilaahay yiraaha.
Waayahay, mu'tamar dabcan haddii Soomaaliya loo bedelo kelmad carabigan is leeyahay waa shir markaasi looga hadlayo ama warbixin lagu gudbinayo dadka Soomaaliyeed ama Islaamka, ama ha ahaato dhiirigelin ama wacdi iyo warbixino kaleeto. Yaa si gaara loogu talagalay mu'tamarka inay kasoo qayb galaan, muxuuse yahay ciwaankiisu sanadkan?
Mu'tamarkan waa mu'tamar daba socda bishii Abriil aan soo dhaafnay, bishii Abriil sanadkan 2012-ka bartamaheedii ayaan waxaan qabanay mu'tamar shirweyne cinwaankiisa uu ahaa barbaarinta wanaagsan iyo saameynta ay bulshada ku leedahay. Mu'tamarkaas runtii waxaa kasoo qeyb galay dad Soomaaliyeed oo maaragtay waalidiin iyo dhalinyaraba maaragtay leh. Wuxuu aad u falanqeeyey arrimaha ku saabsan barbaarinta ubadka, khaasatan meeshan aan degannahay iyo bii-aadkan maaragtay aan degannahay ee reer galbeedka, sidee ilmaha loogu barbaarin karaa. Mu'tamarka markuu qadiyadda aada u falanqeeyey ayaa waxaa soo baxday baahi inay jirta dadweynaha isagoon mu'tamarkii ka boganin, su-aalihii weli ay sii taagan yihiin, la isweydiinhaya qaabka ugu wanaagsan ee ubadkeena aan ku badbaadin karna, ay kusoo dhexgeli karaan maaragtay diintoodana ay ku xifdisan karaan, suuqa shaqadana ay kusoo geli karaan. Iyadoo qadiyaddii ay taagan tahay ayaa runtii 3 maalmood oo mu'tamarka uu socday aan weli laga dhargin. Marka waxaan goosanay in tixraac labaad aan sameyno oon mu'tamarkii laftigiisa horay usii dabagalna, culummo Soomaaliyeed oo mutakhasisiin ku ah mawduucaas, aadna runtii arrimaha diinta iyo arrimaha tarbiyada labadaba ku takhasusayna inaan isu keenna, oo marka mawduucii hore aan usii falanqayna. Mu'tamarka marka inkastuu sanad walbaba mu'tamar aan qabano uu yahay, laakiin waxaa keentay baahida Bulshada in sanadkan laba goor la qabto runtii oo lagu soo celiyo mawduuca laftigiisa.
Baahi jirta awgeed.
Baahi jirta awgeed.
Waaya, waxaan isleeyahay waalidiin badan oo caruur ku leh ama dhalay oo degan Stockholm in mu'tamarkii horeeto warbixinadii lagu soo bandhigay ay si gooni ahaayeen kuwo u taabanaya ama loo baahnaa. Marka iyadoo laga duulay, dabcan adiguna waa aad sheegtay toddobaadkii horeeto iyo mu'tamarkan, maxaad is dhihi kartaa bal isaguna in xoogga la saari doono ama culammada kasoo qaybgalaysa mu'tamarka sanadkan ay soo gudbin doonaan oo kii hore uu kaga duwan yahay xooga, hal iyo labo?
Wuxuu kaga duwan yahay kii hore. Kii hore waxaan culayska saarnay iyo falanqeynta waxay u badnayd da-yarta, ma aragtay, laga bilaabo ilmaha dhalashadiisa ilaa marxaladda maaragtay xadaanada naasariga iyo maaragtay ay dhigtaan. Waxaa markaa waxoogaa haddana aan kusii darnay ilaa marxaladda dugsiga hoose. Hadda waxaan doonaynaa marxalad taa yara dhaafsan waxoogaa inaan culays ka saarna, inkastoo mabaadi'da tarbiyada saliimka eh, tarbiyada wanaagsan mabaadi'da ay leedahay iyo sifooyinka qofka murabbiga ahee wax tarbiyeynhaya laga doonahaya iyo bulshada wax lagu tarbiyeynhaya sida ay ma aragtay loola falgelahaya, mawduucaadkaas oo idil waa mawduucaad aan daraasayn doona oo culummada aan u yeernayna runtii dadku takhasusay weeye oo aan isleenahay runtii aad bay bulshada uga dharjin karaan. Waxaan culayska saaraynaa marxalada la yidhaaha muraahaqada, hanaqaadka iyo culaysyada ay leedahay iyo culaysyada sida looga gudbi kara iyo marxalada dhalinyaronimada, dhalinyaronimada hore iyo dhalinyaronimada dambaba. Marka waxaan dhihi karnaa waa mu'tamar aan doonayna in uu kulansada waxyaalaha muhimka ahee camaliyada tarbiyada la yidhaaha khuseeyo idil, laga bilaaba qofka wax tarbiyeynhaya iyo bii-ada wax lagu tarbiyeynhaya iyo mabaadi'da tarbiyada ilaa qofka la tarbiyeynhaya 25 sano uu ka gaara, qaabka loo tarbiyeyn iyo sida loola falgeli. Mu'tamar arrimahaasoo idil kulansanhaya ayaan doonaynaa inaan qabana hadduu Ilaah yidhaaha. Bulshada Soomaaliyeed ee degan Sweden, gaar ahaan Stockholm iyo nawaaxigeedana, waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan, dood wadaag laga sameeya, afkaar isweydaarsi laga sameeya. Ma aha macnaheeda qofka muxaadirka ah muxaadarada soo jeedinaya inuu waxna baraaye, mawduuca waa la ithaarayn oo waa la baari bulshada Soomaaliyeed iyo dadka murabbiinta ee waalidka laftigiisa waa murabbi oo ubad buu tarbiyeeyaa, isagaa lasoo tarbiyeeyey, dhaqan ayaan lahayn oo wax lagu soo tarbiyeeyey, diin ayaan leenahay oo wax lagu tarbiyeeyaa, intaasoo idilba marka way isla falgeli. Marka waa mu'tamar aan ugu talagalnay hadduu Ilaah yidhaaha qayb badan waalidka laftigiisa inuu ka qaato oo uu la falgala hadduu Ilaah yidhaaha.
Waaya Sheekh Cabdicasiis, adigoo mahadsan, waxa iyana aan rabaa inaan ku weydiiyo ciwaan ahaan marka la fiiriyo mu'tamarkan oo aada uga dhigteen in ama warbixin ay tahay barbaarinta wanaagsan iyo saameynta ay bulshada ku leedahay. Dabcan waddankan aan joogno iyo waalidiinta qaabka ay u tarabiyeeyaan ama ay u barbaariyaan caruurta ay dhaleen ee waddankani, waxaan isleeyahay systemka halkan ay qeyb ayuu ka noqon karaa waddanka aynu joogno Sweden. Marka barbaarinta wanaagsan waalidiinta la rabo in ay caruurtooda ay ku barbaariyaan, mu'tamarkan qeybtaasi marka laga hadlo, sidee la dhihi karaa barbaarin wanaagsan oo shareecadeenna iyo diinta aynu haysanno waafaqsan waalidku way u tarbiyeyn karaan caruurta ay dhalaan waddankan, micnaha iyadoo taas laga fiirinayo waddankan joognana la waafajinayo?
Waa arrinka aan doonayna mu'tamarka inuu ka jawaabo, culummada iyo dadka mutakhasisiinta aan iskugu yeernay iyo waalidka Soomaaliyeed ee la falgalay waddankan laftigiisa. Arrinka aan doonayna inay ka wada hadlaan markaa ay bal xal munaasib ah oo insaanka halkan aan ku tarbiyeynayna ee Soomaaliga ah ee muslimka ah ee laakiin bii-adiisii asalka uu u lahaa ka awow ka fac aan deganaan jirnay kasoo tegay oo halkaana ubad ku dhalay, sida uu ula falgeli lahaa bulshadan cusub oo nidaam naga gedisan, laga yaabo diin ahaan iyo thaqaafad ahaanna inaan kala gedisannahay in badan oo xaqiiqa ay tahay taa, qawaaniin ay u dejisan tahay, arrimahaasoo idil sidii laisu waafajin lahaa waa arrinka aan doonayna runtii inaan ka wada xaajoona. Culummadeena aan isleenahay badankooda runtii culummada aan u yeernayna waa culummo Yurub ku nool ama wax ku bartay, Diinta islaamkana runtii culamo diinta islaamka si wanaagsan u fahamtay una baratay oo diinta islaamka heer culinimo ka gaadhay. Marka waxaan dhihi karnaa waa daaqam isu dheelitiran, daaqam xagga diinta islaamka markii la eega ku takhasusay, xagga markii la fiiriyo culumtan tarbawiga ah isaga laftigooda culumta laftigooda ku takhasusay. Marka isu dheelitiran baan dhihi karnaa, daaqam isu dheelitiran oo aan dhihi karna waa fariiq yacni najixin kara in aragti lagu badbaadi kara bulshada Soomaaliyeedna ay ku badbaadi karta.
Sheekh Cabdicasiis, aad umahadsanta. Ugu dambeyntii hal iyo laba maxaad ku gabagabayn lahayd?
Waxaan ku gabagabayn lahaa, haddii aan soo qaato mathalan culamada aan u yeernay, waxaa ka mid Sheekh Cuthmaan Usuuli oo runtii caalim Soomaaliyeed oo waddanka UK ku nool, Yurubna aada uga muxaadareeya. Waxaa ka mid Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo caalim reer Jabuuti oo maaragtay arrimahana aada uga muxaadareeyay, muxaadarooyinkiisa YouTube-ka aada looga dhageysta, Yurubna aada ugu wareegay, in badan buu noo yimid halkan oo runtii uu naga caawiyey mawduucaadka ku saabsan tarbiyada iyo arrimaha. Walaal Ismaaciil Miicaad oo runtii dadka ku takhasusay kobcinta maaragtay insaanka iyo barbaarintiisa iyo arrimaha. Waxaa ka mid Sheekh Maxamed Tayib oo runtii arrimaha diinta islaamkana runtii takhasus u leh, arrimaha tarbiyadana takhasus u leh. Walaalkeen Sheekh Axmed Cabdi Cabdullaahi oo takhasuskiisa uu maaragtay yahay tarbiya iyo arrimaha. Walaalkeen Sheekh Cabdiqaadir Cabdishakuur oo runtii isaga laftigiisa tarbiya iyo arrimaha ku takhasusay. Culamo Soomaaliyeed oo kala gedisan isleeyahay marka in aada looga faa'iideysan karaa, aadna mawduucan laisula lafaguri karaa hadduu Ilaah yiraaho.
Aadaad umahadsan tahay.
Jazakum Allah.
Waa tahay, markana waxaynu soo gaarnay qaybtii darsigii diiniga ee taxanaha inoo ahaa ajar iyo xasanaad Allah ka siiyey. Waxaa isagu alaaba soo gudbiya Sheekh Bashiir Ammaan, waana tafsiirka Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirka Qur-aan Kariimka. Insha Allahu tacala waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 84aad ee Suurat Albaqara. Suurat Albaqara aayadda 84aad. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu la hadlayay oo nooga soo sheekeynaya reer Bani Israa'iil. Iyagoo reer Bani Israa'iil lala hadlaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: waid akhadnaa, markii aanu qabannay, miithaaqakum, ballantiinnii, oo maxay ahayd ballanta? Laa tasfikuuna, qubi maysaan oo daadin maysaan oo dhiijin maysaan, dimaa'akum, dhiiggiinna, walaa tukhrijuuna, bixin maysaan, anfusakum, naftiinna, min diyaarikum, aqaladiinna ka bixin maysaan oo isqaxin maysaan. Thuma dabadeed aqrartum, aad qirateen oo ogolaateen oo aqbasheen, wa antum, idinkoo, tashhaduuna, arrintaa markhaati ka ah, goobjooga ka ah. Thuma dabadeed antum idinku haa-ulaa'i kuwanow taqtuluuna, waxaad dilaysaan, anfusakum, naftiinna, wa tukhrijuuna, waad bixinaysaan oo saaraysaan, fariiqan, qolo, minkum, idinka idinka mida, min diyaarihim, aqaladooda, tadaaharuuna calayhim, idinkoo u muujinaya, bilithmi, dembi iyo walcudwaani, collaytan iyo cadaawad. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaara, iyagoo qafaalana, tufaaduuhum, waad furanaysaan, wa huwa muxaramun, isagoo idinka xaaraana, calaykum, dushiinna, ikhraajuhum, bixintooda iyo saaridooda. Ilaahay wuxuu leeyahay: afa tu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka barki, wa takfuruuna, ma ku kufriyaysaan, bibacdin, barka kale? Famaa jazaau man, qof abaalki muxuu yahay, yafcalu, yeelaya, daalika, arrintaa yeelaya oo kitaabka barna rumaynaya barna beeninaya, oo minkum, idinka idinka mid a, ilaa khizyun, hoog mooye, filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada lagu hoogo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuraduuna, waa la celinayaa, waa la laabayaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kan ugu daran baa loo celinayaa, loo laabayaa. Wamallaahu, allana ma ahaanin, bikaafilin, mid halmaansan, camaa tacmaluuna, waxaad falaysaan oo yeelaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala: ulaa'ika, kuwa sidaa yeelaya, aladiina, kuwii weeye, ishtarow alxayaata adunyaa, nolosha adduunyada iibsaday, bil aakhirati, aakhira ku iibsaday. Aakhiray iibiyeen, adduunyay soo iibsadeen. Falaa yukhafafu canhum, laga fududayn mayo oo laga dabcin mayo, alcadaaba, cadaabka laga fududayn mayo, walaa hum, mana ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo hiilinayo loo gargaarayana ma ahaanin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga sheekeynayaa reer Bani Israa'iil axdi iyo ballan iyo miithaaq in lala galay. Miithaaqana waxaan nidhi waa ballanta lagu dhaarto oo lagu heshiiyo, inta la heshiiyo axdi la kala galo yaa lagu dhaaranaya weliba.
Ilaahay wuxuu leeyahay ballan adag baanu la galnay reer Bani Israa'iil. Waxaa ballanta la galay ambiyadii Ilaahay iyo reer Bani Israa'iil, laakiin nebigu wuxuu wakiilka ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ballanta waxaa la galay Ilaahay baa la galay. Waxaa ballanta lagu kala galay dhiig ha iska daadinina, ha iska qubinina, ha isdilinina baa laga wadaa, oo ha dirinina, ha islaynina. Dabadeed waxaa lagu yidhi ha isqaxininoo aqalada ha iska saarinino, guryaha ha iska bixinina. Ide cadaawad ka daran lama arko qofka in la dilo, aqalkiisana laga qaxiyo, laga saaro. Intaa markuu Ilaah yidhi yay ogolaadeen oo qireen. Uma aqrartum wa antum tashhaduun. Marag baad ka ahaydeen, markhaati baad ka ahaydeen, goobjoogaad ahaydeen, waad arkayseen, waadna ogeydeen, waadna aqbasheen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka intii baa la xusuusinayaa. Waid akhadnaa miithaaqakum, ballantiinnii adkayd markaanu qabannay, oo ballantu waxay ahayd laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiinna qubi maysaan, walaa tukhrijuuna anfusakum, naftiinnana ka saari maysaan, min diyaarikum, aqaladiinna. Uma aqrartum, waad qirateen, wa antum tashhaduuna, idinkoo goobjooga markhaati ka ah. Dabadeed ballantii way jabiyeen oo ma ay fulinin, kamana ay soo bixin. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy uma dabadeed, intaa dabadeed, antum idinku haa-ulaa'i kuwanow taqtuluuna anfusakum, naftiinni baad laynaysaan, waa kuwanaad islayseen, waad isdisheen. Wa tukhrijuuna fariiqan, wa tukhrijuuna waxaad bixinaysaan oo saaraysaan oo qaxinaysaan, fariiqan minkum, qolo idinka idinka midana, min diyaarihim, aqaladoodaad ka bixinaysaan oo ka saaraysaan. Tadaaharuuna calayhim, waxaadna u muujinaysaan, bilithmi walcudwaani, dembi iyo colaad baad muujinaysaan. Waxaa aada la yaab u leh qolo ka mida yay qaxiyeen oo ay laayeen, dhiiggiina ka qubeen. Waa ballanta Ilaahay ay ka galeen, ballantii way jabiyeen. Mid kale Ilaahay ku ceebeynaya oo ku fadeexaynaya, oo maxay tahay? Dadkii intay laayeen oo dileen oo qaxiyeen, markii ay qaxeen aqaladoodii ka saareen oo qaxooti ay noqdeen, qaarna ay qafaasheen, yay dabadeedna furteen, dabadeedna dhaqaaleeyeen. Arrintiiba haddana lala yaabay. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaara, iyagoo qafaalana, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Markay qafaal idinkoo idin yimaada waad furanaysaan, waad sii daynaysaan. Wa huwa muxaramun calaykum, iyadoo xaaraan uu idinka yahay oo laydinka xaaraantinimeeyey, ikhraajuhum, bixintooda iyo saaridooda. Marka hore inaad aqalkiisa ka saarto, aad qaxiso oo aad disho, aad layso, yaa xaaraan ahayd. Markii intaad qaxisay aad uu cararay, markaasaad badbaadinaysaa, qaxootiga uu noqday baad u naxariisanaysaa. Arrintaa diinteennu ma ogola, waana xaaraan. Ciddii yeeshana abaalkeeda waxaa laga dhigayaa in la ciqaabo. Famaa jazaau man, cidda saa yeesha abaalkeedu muxuu yahay? Man yafcalu daalika, sidaa ki yeela oo minkum idinka idinka mid ah, ilaa khizyun, hoog mooye, filxayaati dunya, nolosha adduunyada lagu hoojiyo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuraduuna, waa la celinayaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kan ugu daran baa loo celinayaa qiyaamana. Wamallaahu, allana ma ahaanin, bikaafilin, mid halmaansan, camaa tacmaluuna, waxaad falaysaan oo yeelaysaan. Caadada waa caadadii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen ee lagu ceebeeyey laguna fadeexeeyey, in qofka marka hore la dilo, la qaxiyo, markii loo qaxiyo dabadeed loo naxariisto. Caadadaa reer galbeedku maanta waa ay ku dhaqmaan. Maraykanka weerar qaadaya, dal buu qabsanaya, Ciraaq buu weerar ku qaadaya, dadku laynaya, burburinaya, dad iyo dunyaba rogaya. Markaa dabadeed isla Maraykanka wuxuu dirayaa Red Cross ku diraya, ururka Lanqeyrta Cas buu diraya, oo markaa dadka gargaar u fidinaya, dawo u geenaya, cunto u geenaya, biyo u geenaya. USAID, ururka gargaarka Maraykanku diraya, dadka caawinaya. Reer galbeedkaas, Ingiriis baa sida yeelaya, Faransiis baa yeelaya. Intay dadka laayaan oo qaxiyaan oo dilaan, yaa dabadeed waxaa la diraya ururo gargaar oo fara badan baa la diraya. Marka Maraykan baana ku dilay, Maraykan baana haddana ku daweynaya. Taa shareecadu ma ogola, diintuna ma ogola. Akhlaaq xumadaana waxaa ku dhaqma waa ficil xun oo Ilaahina ceebaynayo kuna ceebeeyey cidda saa yeesha. Marka uma baahnin Red Crosskaaga iyo gargaarkaaga iyo daawadaada, marka hore hana weerarin, qumbuladaad ku dhufanayso dadkana ka daa. Intaasaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ulaa'ika, kuwa sidaa yeelaya, aladiina kuwii weeye, ishtarow alxayaata addunya, nolosha adduunyada ku iibsaday, bilaakhira, aakhira, aakhira iibiyeen, adduunya soo gateen. Falaa yukhafafu canhum alcadaaba, cadaab laga fududayn mayo, lagana dabcin mayo, loona turi mayo. Walaa hum, mana ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo hiilinayo loo gargaarayana ma aysan ahaanin. Dadka sidaa yeelaya dad loo hiilinayo loo gargaarayana ma aysan ahaanin baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala. Nin allaale iyo ninkii adduun soo iibsada oo aakhiro iibiya, nin allaale iyo ninkii dulmigaa iyo gardaradaa sameeyo, wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey xalaalaystoo bannaysta, Dabadeedna waxaan loo dirin qabta dabadeed oo naxariis beena muujiya. Cid allaalay ciddii sidaa yeesha waa cid aakhirad nacday oo diiday oo adduun dooratay. Cadaabka laga fududayn mayo, loona dabcin mayo, loona gargaari mayo, loona hiilin mayo. Ilaahay subxaana watacaala una hiilin mayo, una gargaari mayo, badbaadinna mayo, dabcin mayo. Intaas geynaa, wallahu subxaana watacaala aclaa wa aclam.
Toddobaadkan barnaamijkii kulanka qurbajoogta, akhyaaray, halkaa ayuu inoo joogi doonaa, waana idinkaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aad u hurteen la socodka iyo daawashada barnaamijka. Kulan dambe, fii amaanillah.